بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaanu ka soo hadlaynay. Si aan Qur'aanka ula noolaano, waxaan rabnaa inaan Qur'aanka si fiican aan u ogaano, gudihiisa aan u galno. Waxaanu ka soo bilownay Suuratulfaatixa ayaan ka soo bilownay, ayaan soo sharaxnay iyo fadligeeda iyo bisinka iyo tacawudka ayaan ka hadlaynay. Waxaan maraynay basmalada ama bisinka, quraa'da siday u kala qabeen ayaan ka soo hadalnay. Dhinac kalena waxaan ka soo hadalnay fuqahada iyo muxadisiinta, afarta a'imo ayaanu ka soo hadalnay. Bisinka waxaan maraynay oo salaada markii lagu jiro waxa waaye in lala jahraayo iyo in la siraysanaayo iyo inuu aayad ka mid yahay aayadaha Qur'aanka inuu ka mid yahay ayaan ka soo hadalnay. Waxaa inoo dambeeyey madhabkeeni Shaaficiga ah. Bisinka wuxuu ku og yahay, macnaha uu ku tagay madhabka Shaaficiga, wuxuu qabaa bisinka inuu aayad suuradaha Suuratulfaatixa iyo suuradaha kale lagu bilowdo aayad ka mida inay tahay, salaadahana in lala jahraayo, waqtiga jaharka bisinka in lala jahraayo, waqtiga sirtana in la siraysanaayo. Adiladii ku soo aroortayna casharkii kan ka horeeyey oo 19aad ayaan uga hadalnay. Waxaa kaloo haddana fiirinaynaa waxa waaye a'immada kale, adilatljumhuur, jumhuurta waxay qabto adiladeedii, macnaha bisinka qaabka loo akhriyo. Waxa waaye waxaan soo ogaanay Axnaafta iyo Xanaabilada waxay aaminsan yihiin bisinka inuu aayad yahay oo Suuratulfaatixa iyo suuradaha kale ku kala aragti duwanaadeene. Ama Maalikiyada ka mid maaha aayadaha Qur'aanka, suuratu tabaruq ayaa loo keenay dheheen. Marka adilada ay daliilsanayaan, maadaama saddexdoodii ay xagga bisinka iskaga dhow yihiin, waa jamhuur, waay saddex bay meesha isku raacday, Axnaafta iyo Xanaabilada iyo Maalikada, bisinka in la siraysto iyo in la jahro. Maalikiyada waxay xujaysteen inaan bisinka lala jahraynin, macnaha bisinka fii cadami qiraa'ati albasmala aslan, inaan bisinba la akhrinayn fi lfariidati, salaadaha faradka inaan bisinba la akhrinayn ayay Maalikiyada xujo ay la imaadeen. Waayo wa xujatu alaxnaafi waalxanaabila, bisinka salaada markii lagu jiro Axnaafta iyo Xanaabilada fii qiraa'atiha siran fi salaati aljahriya, salaada jahriga in lala siraysanaayo, aw isiriya, hadday sir tahay iyo hadday jahri tahayba bisinka salaada dhexdeeda in la siraysanaayo. Axaadiis ayaa, maxaan ku rahda, ay daliilsanayeen. Waxaa ka mid ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalama kaana yaftatixu salaatu bilxamdi min dalika.
Kaana yaftatixu, rasuulku wuxuu ahaa mid ku furfurta, salaatahu, salaadiisa, bilxamdi, alxamdu ayuu ku furfuranayay. Min dalika xadiiskii Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala: sallaytu khalfa annabiyi, nabiga gadaashiis ayaan ku dukaday, sala allahu calayhi wasalama, wa Abubakrin ayaan ku daba dukaday, wa Cumara wa Cuthmaana. Fa kaanuu yastaftixuuna, fa kaanuu waxay ahaayeen, yastaftixuuna kuwa ku furfurta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ku furfuranaayeen. Wa fii riwaayati Muslim laa yadkuruuna, riwaayo kaloo Imaam Muslimna waxay sheegaysaa laa yadkuruuna, ma xusaynin oo kuma dhawaaqaynin bismi illaahi araxmaani araxiim. Daliilkaasi waa daliilka koowaad oo bisinka in la siraysanaayo waxa waaye daliilka koowaad waaye. Daliilka labaad, Umuna Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaftatixu salaata bitakbiiri, salaadda markuu galayo wuxuu ku furfuran jiray takbiirta, waalqiraa'ati, markuu wax akhrinaayana, bixamdi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu wax akhrinaayana alxamdu lilaahi ayuu ku furfuranayay. Imaamu Muslim ayaa soo saaray, Imaam Abu Daawuud. Daliilka saddexaad oo bisinka in la siraysanaayo ay adilada ay haystaan a'immada, xadiiska Abu Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay, sala allahu aleyh wasalam, yaquul, asagoo dhahay: qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa qur-aankiis wuxuu, Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi waaye: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni. Qasamtu salaata, salaaddii ayaan qaybiyey, beynii aniga iyo wa bayna cabdii nisfayni, anigii addoonkaygan kala qaybsanay kala bar. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygana wuxuu weydiisto ayuu leeyahay. Fa idaa qara'a alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qofka markuu akhrinayo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu dhahayaa: xamadanii cabdii, addoonkay waa igu mahdiyey. Sidaas ayuu dhahay. Imaamu Muslim iyo Imaamu Maalik, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wariyeen. Walam yadkur albasmala, bisinna meesha kuma aysan sheegin. Taasi waa adilada ay daliilsadeen in bisinka faatixada markii la akrinaayo, bisinka waqtiga jahriga iyo waqtiga sirtaba in la siraysanaayo. Axnaafta waxay yidhahdeen: ina kitaabata albasmalati fi lmusxafi, waxa waaye qoraalka lagu qoray basmalada musxafka lagu qoray, yadullu calaa annaha qur'aan, inuu waxau ku tusaya inuu horta qur'aan inuu yahay bisinkaasi. Walaa yadullu calaa annaha aayatu min kulli, waayo aayad oo min kulli suuratin kuma tusayso, aayad suurad kastaba inay aayadaheeda la tirinayo inay ka mid tahay kuma tusayso. Musxafkaasi lagu qorayna in waxa waaye inay qur'aan yihiin. Bisinka waa qur'aan, aayad aayadaha qur-aanka la tirinayana ka mid maaha aya waxay yidhaahdeen waxa waaye axnaafta. Waayahay. Warawaa Maalik, Maalik wuxuu wariyey, anna ahla almadiina, dadka reer Madiina, laa yaqra'uuna albasmalata fii salaatihim fii masjidi almadiina. Imaamu Maalik wuxuu arkaa, wuxuu wariyey reer Madiina, madiinatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, dadkii ku dhaqnaa, laa yaqra'uuna albasmala, basmalada ama bismillaahi ma akrinaynin, fii salaatihim, salaadooda, fii masjidi almadiina, masaajidka Madiina. Falow kaanat aayatu min alfaatixa, Maalikiyada waxay leeyihin hadday aayad faatixada ka mid ah hadday tahay, lawajaba qiraa'atuha macaha fi salaati, akhrinta la akhrinayo ayaa waajib noqon lahayd salaada dhexdeeda. Walaakinahaa kutibat, bisinka musxafka waxaa loogu qoray litabaruki, barakaysi, walaysa bilqur'aani. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay qur'aanka ka mid maaha bisinka. Axaadiista aan soo sheegnay dhammaantoodaba tadullu calaa cadami qiraa'atiha fi salaati, waxay ku tusayaan inaan salaada aan lagu akrinaynin, wa ana calaa cadami qiraa'atiha fi salaati wa annaha laysa Min alfaatixa, inaysan faatixada ka mid ahayn, bisinka inuusan faatixada ka mid ahayn. Wa inamaa nasalat, waxaa loo soo dejiyey bisinkaasi oo meeshana loogu qoray, waxay yidhahdeen, lilfasli, in lagu kala saaro, bayna suwari, suuradaha. Naqlan can Sheikh Moxamed ibnu Cali Saabuun, waxa waaye fi tafsiiri aayaati alaxkaami bitasaruf. Taasna waa mid. Midda afaraad, adilada afaraad waxa waaye xadiiska Abu Hurayra radi allahu canhu, ana nabiy sal alla alay slam qaala, inuu nabigu yidhi: ina suuratan fi lqur'aani, suurad oo qur'aanka ka mid ah, wa 30 aaya, oo 30 aayadood ah, ayaa shafacad, waxay u shafeecday, lisaaxibihaa, qofkii akhrinayay ayay u shafeecday, u ergeysay, xataa gufira lahu, ilaa qofkaasi 30kaas aayadood oo suuraddaasi ka kooban tahay akhriyey loogu dembi dhaafay. Suuraddaasi waxay tahay Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Taas waaye. Akhrajahu Annasaa'iyu fi lkabiir wa Abu Daawuud watirmidiy wa Ibnu Maajah walmusnad ibnu Xabbaan. Waalbasmalatu laysat minha, basmaladana ka mid ma ahan. Wa kadalika suuratu lkawthar, suuratu lkawtharna halaathu aayaatin, saddex aayad waaye, laysa minha albasmala, basmalada ka mid maaha. Qultu, marka waxaan idhi, lacalla alarjaxu, sheekha wuxuu leeyahay, aniga waxaan leeyahay buu yidhi, lacalla alarjaxu, sida raajixa, albasmalatu aaya. Adiladii oo shaaficiyada ay daliilsatay markuu fiiriyey iyo a'imada kale adilada ay daliilsadeen oo basmalada ka hadlaysa, sida raajixa ana albasmalata aayatun, basmalada inay tahay aayatun macduudatun, aayad la tiriyo oo min suurati alfaatixa inay tahay, sidaasaa raajixa u yidhi. Wa annahaa nasalat, bisinka waxaa loo soo dejiyey suuradaha kalena, lilfasli bayna kulli suuratayni, laba kastoo suuradood in lagu kala saaro. Waayahay, in lagu kala saaro, kamaa qaala alaxnaafu, sida xanafiyadaba ay yidhaahdeen. Wa ayadahu, waxaana xoojinaya xadiidu Ibnu Cabbaas, xadiiskii uu wariyey Cabdullaahi Ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa, Allaha ka rada isagii aabiisaba, anna rasuula Allahi, dhab ahaantii rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, laa yucrafu faslu suurati, waxa waaye laa yacrifu, rasuulka ma uusan kala garanaynin, faslu suura, suuradaha kala bixitaankooda ma uusan garanaynin, xataa yanzila, ilaa laga soo dejiyo, bismi illaahi araxmaani araxiim ilaa laga soo dejiyo ma uusan kala garanayn suuradaha meeshay ku kala baxaan. Fa idaa nasalat, markii ay soo degtay, carafa, wuxuu gartay, anna suurata, suuraddii, qad khutimat, in la khatimay. Imaam Abu Daawuud ayaa wariyey biisnaadin saxiixin. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, taasna waa mid. Midka kale, xadiiskii Abi Saciidin can Saciidin ibnu Jubayrin annahum kaanuu, waxay ahaayeen, laa yacrifuuna inqidaa'a asuura. Dadka waxaa la yidhahdaa annahum, saxaabada, kaanuu, waxay ahaayeen, laa yacrifuuna inqidaa'u suura, suuradda inay dhammaatay ma aysan garanaynin, xataa tanzila, ilaa ay soo degtay bismi illaahi araxmaani araxiim. Fa idaa nasalat, markii ay soo degtay, calimuu, waxay ogaadeen, anna suurata qad inqadat, suuraddii lasoo akrinaya inay dhammaatay, wa nasalat ukhraa, mid kalena inay soo degayso. Wa calayhi, marka intaas oo dhan markii laysku daro, waxaa korkiisa ah, fa innahu yajuusu aljahru bilbasmala. Isku duduub, marka markii la fiiriyo faatixada haddii laga reebo, maxaan ku raday, adilada oo dhan laysku fiiriyey, waxa waaye waxaa bannaan aljahru bilbasmala, way bannaan tahay fii awali suurati faatixati fi salaati wa gayriha fii qiraa'ati aljahriyati. Qiraa'ada markii lala jahraayo, bisinka in lala jahro faatixada iyo suuradaha kaleba way bannaan tahay. Waayahay, fi lqiraa'ati aljahriyati licaddihaa aaya minha, waxaana lagu tirinaa aayad ka mid ah.
Waaladilati alwaaridati fi dalika, adilada ku soo aroortay arrinkaasna, wahiya axaadiisun saxiixa wa sariixatun fi lxukmi. Waxaa waaye axaadiistaasi ku soo aroortay faatixada bisinka inay aayad faatixada ka mid a inay tahay, waxa waaye in lala jahraayo axaadiista ku soo aroortay, axaadiistaas kulligood oo wada saxiix waaye, waana sariix waaye, way ku caddahay bisinka in lala jahraayey. Wa taqra'u jahran, jahr markii lala jahraayo waa la akhrinayaa bisinka. Kadalika lilfasli baynahumaa, waxaa kaloo loo akhrinayaa in lagu kala saaro bayna suuratayni, labada suuradood, kamaa hiya fi lmusxafi, sida musxafkaba ay ku taallo. Waalxadiidu Ibnu Cabbaas assaabiq, xadiiskii Cabdullaahi Ibni Cabbaas oo soo hormaray waa yahay, walitayamuni watabaruki uu ka hadlaayay barakaysiga, wa macrifatu awali suuratin fii aakhiriha, wadalika xaalu wasli suurati. Taas waxaa laga wadaa markii oo suuradda iyo suuradda kale la xiriirinaayo, waslu suurati bisuurati fi salaati wagayriha, salaad ha lagu jiro mise bannaanka ha la joogo, suurad suurad markii lagu xiraayo ayaa lagu fasiray, maxaan ku radaa, in lagu kala garto waayo. Wayajharu biha, bisinka waa lala jahraya, kadalika cinda albad'i bisuura, suurad kasta markii la bilaabayana waa lala jahraya, fi salaati wagayriha, liijmaaci alqur'aani calaa dalika. Waxa waaye waxaa ku ururay qur'aanka arrinkaasi, macnaha qiraa'ada saas ayay ku aruurtay waaye. Wayajharu biha, wayujharu biha, bisinka waa lala jahraa, kadalika cinda albad'i bisuura, markii suurad la bilaabayo bisinka waa lala jahraya, fi salaati wagayriha, salaada ha lagu jiro mise banaankeeda ha la joogo, liijmaaci alquraa'i, dadka quraa'da ah ayaa isku ijmaaceen calaa dalika, waa ijmaac waaye. Marka quraa'da ayaa isku ijmaacday in bisinka lala jahraayo. Waalaxaadiisu aljahriyati biha, iyo axaadiista iyo bisinka lala jahra ka hadlaysay. Wayamkunu takhliisu xaalaati aljahri fima ya'ti, waxaa suurtagal ah in, maxaan ku rahdaa, takhliis lagu sameeyo xaaladaha haddii lasoo khulaaseeyo waayo xaaladaha jahriga sidaas soo socoto. Kow, cinda albad'i biawali suuratin fi lqur'aani aljahriya. Waxa waaye xaaladahaasi waxaa ka mid ah markii la bilaabayo suuradda ugu horeeya qur'aanka, maxay, qiraa'ada, fi lqiraa'ati aljahriya in lagu bilaabo oo lala jahro. Labo, wa cinda wasli suura bisuura, suurad kale suurad kale markii lagu xidhaayana, in lilfasli baynahumaa, bisinka waxaa loola jahrayaa in lagu kala saaro, xataa laa yakuuna alqur'aanu kulluhu suuratun waaxid, si uusan qur'aankaba u noqonin hal suurad keliya, si uusan u noqonin. Waayahay. Walitayamuni watabaruki, tayamunka iyo barakaysigana, kamaa fi salaati altaraawiixi wagayriha, salaadaha, maxaan ku rahda, taraawiixda iyo kuwa lamida, barakaysiga saasa laga wadaa. Qodobka saddexaad, fii awali suurati alfaatixa, suuradda awalka suuratulfaatixa, calaa sabiili aljawaazi, waxaa loogu jahrayaa calaa sabiili aljawaazi, banaanaan, fi lqiraa'ati aljahriyati fi salaati almaktuubati iyo walmasnuuna, salaada waajibka iyo sunnadaba, wa gayriha wa gayri salaa, intaas iyo intii lamidaba. Marka taas marka waxay arkaysaa marka inay tahay oo bisinka salaada markii lagu jiro iyo axkaamtii a ku soo aroortay oo aanu ka soo hadalnay kulligooda. Marka waxa waaye a'immada sidaas ay ugu kala tageen, sheekhana sidaas ayuu ku soo ururiyey. Waayahay, waxaa kaloo aan fiirinaynaa albasmalatu lada alquraa'i waalfuqahaa'i waalmuxadisiina wa culamaa'i cinda al aaya. Waxaa la yidhaahdaa qeybtaasi waxay raacsan tahay qeybtii hore oo saddexaad, albasmalatu cinda alfuqahaa'i waalmuxadisiin ayay raacsan tahay. Qeybta afaraad, aljamcu, in la jamciyo marka bayna adilati aljahri waalisraari, adilada ku soo aroortay jahriga, bisinka in lala jahro, iyo adilada ku soo aroortay in la saraysto, sidii lagu jamcin lahaa. Waxa waaye jamciga, waxa waaye jamcu bayna adilati aljahriyati bilbasmalati wa adilati alisraari biha fi salaati. Waxa waaye yabda'u majmuucatu aladila, Waxa waaye waxaan ka bilaabaynaa, waxa waaye yabduu, waxaa muuqata marka oo laga arkaayo fii majmuucati aladila, adilada majmuucooda markii laisku ururiyo, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay, kaana yajharu bilbasmala, rasuulka basmalada ama bismillaahi wuu la jahri jiray fii awali dacwa, markuu dacwada, markuu wax bilaabayo dacwa. Huma asara biha, macnaha dacwada awalkeedii bisinka wuu la jahri jiray. Huma asara biha, waxa waaye wuu siraystay markii kadib, bisababi istihzaa'i almushrikiin. Marka hore dacwada markuu bilaabayo, xaramka iyo meelaha markuu ku tukanayo, gaaladii iyo asnaamtii dhex taalla, waxa waaye marka hore bisinka kor ayuu u qaadi jiray, marka dambena wuu siraystay. Waxa waaye markii ay bilaabeen, sababta uu u siraystayna waxaa la yidhahdaa mushrikiinta ayaa ku jeesjeesaayey magaca Ilaahay. Faqad kaanuu idaa samicuu yaqra'u albasmala fi salaati wa fiiha, maxaa yeelay markuu rasuulka markii ay maqlaan asagoo akrinaya bismillaahi salaada uu ku akrinaya, wa fiiha, bisinka waxaa ku jira alraxmaani alraxiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qaaluu, waxay dhihi jireen: laa nacrifu ila araxmaanu alyamaama, annaga raxmaan uma naqaano, raxmaanulyamaama unbaan u naqaanaa. Waxay ula jeedaan Musaylamatu alkadaab ayaa waxaa la dhihi jiray raxmaanulyamaama. Marka annaga Yamaama raxmaankeedii unbaan raxmaan u naqaanaa, ma naqaano. Fa kaanuu yusamuunahu raxmaanulyamaama. Waxa waaye nin kale Musaylamatu lkadaab oo nabinimada sheegtay, waxa waaye ayaa waxay dhihi jireen raxmaanulyamaama. Marka maadaama ay magaca Ilaahay ku jeesjeesayaan Alraxmaan araxiimta ayuu hoos u dhigaayey. Marka horena wuu la jahraayey. Marka taasna waxa waaye sidaas ayaa lagu jamciyey. Fa amara nabiy sal allau alay wasalama, rasuulka wuxuu amray an yakfida sawtahu, waayahay. Fa umira annabiyu, nabiga waxaa la amray sala allahu alayh wasalama an yakfada sawtahu bilqiraa'ati, inuu codki sawtkiisa qiraa'ada markuu akrinaya inuu hoos u dhigo. Fii qowlihi tacaala, Ilaahay aayaddiisa waxaa lagu dhahay: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Walaa tajhar bisalaatika, salaadaada hala jahrin, walaa tukhaafit biha, hana qarinin, wabtagi bayna dalika sabiilan, meel dhexa mar ayaa la yidhi. Xadiiskaasi Imaamu Tabaraani ayaa soo saaray fi lkabiir, waaya Alawsat, can Saciid ibni Jubayrin qaala, wuxuu yidhi: qaala Alhaythamiyu fii Majmaci Azawaa'id, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: rijaaluhu mawthuuqun, ragga oo xadiiskan wariyey mawthuuqun, waa lagu kalsoon yahay. Wa akhrajahu aydan Ibnu Abi Shayba fi lmusnafi ayaa iyo Bayhaqi iyo wakayriha, ayagana waxay ka wariyeen Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma. Wa nasa alxadiidu, xadiiska wuxuu caddeeyey calaa ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, idaa qara'a bismi illaahi araxmaani araxiim, rasuulka markuu akhrinayo bismi illaahi araxmaani araxiim uu kor u qaadayo, yastahzi'u minhum almushrikuun, mushrikiinta ayaa ku jeesjeesaayey. Wayaquuluuna, waxay dhihi jireen: Muxammadun yadkuru ilaaha alyamaama, Muxamed wuxuuba qur'aankiisa ku sheegayaa Yamaamo meesha la yidhaahdo ilaaheedii, Musaylimatulkadaab ay ka wadaan buu qur'aanka ku sheegayaa magaciisa, saasay dhahaya. Marka taas darteed rasuulka uula siraystay. Akhrajahu Daaru Qutniyu watabaraaniyu fi lawsati, wa akhrajahu Albukhaariyu min tariiqi Abi Bashrin can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: nasalat haadihi alaaya, aayaddan ayaa waxay soo degtay, walaa tajhar bisalaatika, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Aayaddan ayaa soo degtay: salaadaada hala jahrinoo hala qaylinin, walaa tukhaafit biha, hana qarinin, hoos ha dhigin, halana jahrin, hana qarinin, meel dhex waay. Wa rasuul lahi sala allahu alay wasalama mukhtafin bimaka, Maka ayuu isku qarinaayey. Kaana idaa sallaa biasxaabihi, asxaabtiisa markuu dujinayo rasuulka, rafaca sawtahu bilqur'aani, qur'aanka ayuu codkiisa kor ugu qaadaayey.
Fa idaa samicahu lmushrikuuna, mushrikiintii markay maqleen, waa yahay, sabaqu lqur'aana, waa yahay, sabu lqur'aana, qur'aankay caynayeen. Xadiiskan fi lmusnad yuu ku yaallaa. Fayakuunu lmuraadu bisalaatika macnaha albasmala, salaadaani. Walaa tajhar bisalaatikaadana salaadan waxaa loola jeeda ay dhaheen albasmala, bisinka loola jeedaa ayaa loola jeeda. Wa hada laa yatacaaradu maca cumuumi alamri bikhafdi asawti fi salaati bilqiraa'ati kama fi riwaayaatin ukhraa biasbaabi nuzuuli. Macnaha taasi tacaarud ama iska hor imaad ma jiro maca cumuumi alamri. Waxa waaye amarkan caamnimadiisii oo la is amray bikhafdi sawti, codka in hoos loo dhigo, fi salaati, salaada dhexdeeda, bilqiraa'ati, qiraa'ada, kamaa fi riwaayaatin ukhraa, riwaayooyin kaleba say ka warrameen, liasbaabi nuzuuli. Undur, fiiri, fii daari, waa yahay, Manhuur, fa ina albasmalata min alqiraa'ati fi salaati, meeshaasi ka fiiri. Qaala Alxakiimu Tirmidi, waxa waaye Xakiimu Tirmidi ayaa wuxuu sheegay: walaqad istamara alcamalu calaa dalika, ku camalfalka sidaas ayuu ku socday, saas ayaa loogu camalfali jiray. Istamara alcamalu calaa dalika bikhafdi sawti, codka hoos in loo dhigo, bilbasmalati ilaa yowmina haada, meelaha bisinka lala siraysto basmalada in la siraystaaye in saas ayaa loogu dhaqmaayey ilaa yowmina haada, maca cadami naskhi, ayadoo oo aan nasakhna jirin, wa zawaali alcila, waxa waaye ciladiina, maxaan ku rahda, maca cadami naskhi wa zawaali alcilana jirin. Fayabqa dalika ilaa yowmina haada calaa dikri rasmi, waxa waaye qoraalkana sidaas ayuu ku sugan yahay. Fain zaalat alcilatu, ay ciladii markii ay zuushay, macnaha waxaa la yidhahdaa bisinka cilladda loola siraysanayay inay nimanka mushrikiinta ah oo waxa waaye ay ku jeesjeesaayeen. Waxa waaye markii hadday ciladii zuushayna, waxa waaye waa lala jahrayaa. Zaalat alcilatu, naqlan min alfatxi alrabbaani ayaa laga soo goriyey litartiibi musnad alimaami Axmed, waayahay, bitasaruf. Wa yustafaadu min dalika, marka waxaa laga faa'iidaysanaya ana nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga, waayahay, kaana rasuulku wuxuu aha yajharu bilbasmala, bisinka waa la jahri jiray, fii awali dacwa, markuu dacwada bilaabayo. Walama istahza'a almushrikuuna, markay mushrikiinta ay ku jeesjeeseen, minhu asara biha, bisinkii wuu siraystay. Walamaa jahara ila almadiinati, markuu Madiine la jahraayana, kaana yajharu. Walamaa haajara ila almadiina, markuu Madiine usoo hijroodayna, kaana yajharu biha taaratan, mararka qaarna wuu la jahraayey, wa yasiru ukhraa, mararka qaarna hoos ayuu u dhigaayey. Wakhtalafat iriwaayaatu, riwaayadihii waxay ku kala duwanaaneen, binaa'an calaa daalika, ayadoo lagu dhisaayo ayaa waxaas maxaa ayadoo intaas lagu dul dhisaayo ayay isku khilaafeen. Wa xamala axaadiisu lisraari, waxaa lagu xambaaray axaadiista ka hadlaysa in la siraysanaayo, calaa maa bacda dalika, markaas kadib, maca zawaali alcilati, ciladiina waa zuushay, wa cadamu naskhi, wax nasakhayna ma jiro. Wa huwa min baabi alikhtilaafi almubaax, wuxuu ku jiraa baabka la yidhaahdo alikhtilaafu almubaax, kala aragti duwanaanta bannaan. Wa yamkinu xamla axaadiisu lisraari, waxa waaye waxaa lagu xambaaraa axaadiisu lisraari, axaadiista ku soo aroortay in la siraysto, biha aydan calaa ana nabiy sala allahu alay wasalama yaftatixu salaatahu bisuurati alxamdu lilah laa bifadli alxamd bilafdi alxamdi. Waxaa kaloo la yidhahdaa axaadiista waxa waaye ka hadlaysa in la siraysto, waxa waaye nabiga sala allahu aleyh wasalama inuu ku furfuro jiray salaadiisa bisuurati alxamdi, suuradda suuratu alxamdi la yidhaahdo, alxamdu suuraddeedii ayuu ku furfuray, laa bilafdi alxamdu, lafdiga alxamdu ayuu ku bilaabaya maaha, suuradda magaceeda alxamdu magaceeda ayuu ku bilaabayo suuratu alxamdi. Wa fiihi tamasukun bidaahiri alxadiidi, waxaa ku jira in la qabsado xadiiska daahirkiisa. Wa yuqaalu, waxaa leeyahay, lisuurati alfaatixa suuratu alxamdi, suuradda magaceedaba suuratu alxamdi la. Walaa yuqaalu laha Suuratulbasmala lama dhihi lahayn, suurat Alxamdu magaceeda la yihahda. Qultu, waxaan idhi marka: waalmuta'amilu fi laxaadiidi, qofkii fiirfiiriyay axaadiista ku soo aroortay, axaadiisu Anas fi lbaabi, baabkani, yajidu wuxuu helayaa oo mase ka arkayaa annaha nuqilat alisraaru waaljahru. Waxaa laga soo guuriyey axaadiistii Anas ibni Malik in, maxaan ku rahda, sirina laga soo guuriyey, jahrina laga soo guuriyey. Wa kilaahumaa saxa, labadoodaba wuu ansaxay, min turuqin, wadooyin, maca waxaa waaye min turuq. Fadalla haada calaa jawaasihima, taas marka waxay tusaysaa banaanaan, calaa jawaasihimaa macan, macnaha inay bannaan tahay. Waqad tamasaka ahlu kullu baladin, maxaa yeelay magaalo kastaba dadkeedii waxay qabsadeen bimaa jaa'a fii madhabihim, madhabkooda wixii uu ku yimid ayaa magaalo kastaba ay qaadatay. Wa rubamaa tacasabuu lahu, waxaaba dhici kartaba inay ku tacasubaan oo ku dhegaan. Wa haadihi hiya madaahibuhum fi ljahri bilbasmala fi salaati wa gayriha. Taas marka, wa haadihi hiya madaahibuhum, tani dadku waa madaahibtoodii, waa fi ljahri, in lala jahro, bilbasmalati asalaata, salaada dhexdeed in lagula jahro, iyo wa gayriha, iyo salaada, maxaan ku idhahdaa, bannaankeedaba. Marka qaybaha kale waxaan uga hadli doonaa jahriga basmalada in lala jahro inay sunno tahay iyo wixii kale oo laga hadli doono, iyo Shaaficiyada iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeenna casharada kuwan ku xiga ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.